Maamulka magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka cisbitaalka guud ee magaaladaas ayaa si wada jir ah faahfaahin dheeraada uga bixiyey weerar la sheegay nin dhimirka ka xanuunsan inuu ku qaaday dad shacaba oo ku sugnaa tuulada la yidhaahdo Afmadoobe oo u dhow magaalada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Weerarkaas ayaa galabnimadii shalay dhacay, waxaana ku dhintay saddex qof, halka hal qof oo kalena dhaawac culus uu ka soo gaaray. Waa kuwan dhakhaatiirta magaalada Burco iyo sidoo kale maamulka magaaladaas oo si wada jir ah faahfaahin uga bixiyey weerarkaas sida u dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Gobolka Togdheer waxaa ka dhacday mashaqo xun meesha loo yaqaano muxuu ahaa Afmadoobe. Mashaqo xun baa ka dhacday. Afar qof ayaa dhibaata soo gaadhay. Afartaa qof saddex qof waa ku naf waayeen. Waxaan filayaa hal qof oo kalena dhaawac culus ayuu runtii cusbitaalka lagu keenay. Cusbitaal ahaan waxaana soo gaadhay ilaa iminka afar qof baana soo gaadhay. Afartaa qof saddex way dhinteenoo tallaagaday ku jiraan. Halkii qofa kale waa lala tacaalay. Waxaa loo sameeyey qalniinka amaad aragtay cunaha ama loo yaqaano tracheotomy-ga. Kadib waxaa loo diray referral oo waxaanu isaga gudbinay Hargeysa. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa inanka qalniinka referralkaanu dirnay in Ilaahay maad aragtay boogadhayi doono. Saddexdaa kale gacanta ka xaq daran dishana in Ilaahay naxariistii janno ka waraabin doono.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto marxuumiinta. Abaaro 5:30 galabnimo shil ka dhacay magaalada Afmadoobe, dhimarka xanuunsanaya ayaa rasaas ku furay maqaaxi ay dad shacab ay fadhiyeen. Halkaa waxaa ku geeriyooday saddex marxuum oo iminka cusbitaalka lasoo gaarsiiyey ee tallaagada ku jira, saddex kalena way ku dhaawacmeen. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacatayna Ilaahay uu boogadhayo. Shilkaa waxaa geystay nin dhimarka ka xanuunsanaya. Ninkiina wuu xidhan yahay, isaga iyo qorigiisaba waa la qabtay waana la hayaa.
Magaalada magaalo yar la yidhaahdo degmada Qoryaale ka tirsan, tuulada waxaa ka dhacay mashaqaaqa ka dhacday. Nin dhimirka wax ka qabo qorista ayaa dad laayay. Saddex qof way dhinteen, saddexna way dhaawacmeen. Nin dhaawaciisu culus yahay sidaa uu sheegay cusbitaalka dhakhtarka ka midka uu sheegay, waxaa loo qaaday Hargeysa. Saddexdii kale meydkahana tallaagaday ku jiraan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkaa dhintay. Maanta waa loo joognay meesha, allabari baa loo tegey, reer baa ku allabariyey, shir baa ka dhacayay, waa lagu ducaysanayey. Ninkaas isagoo qorisita ayaa la sheegay inuu meeshaa yimi. Askartii meesha ilaalinaysa ayaa dhowr jeer ka celcelisay. Aakhirkii waxaa dadkii de allabarigaa ka qayb qaatay. Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu intaa laayo.
Guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa weerarada noocan oo kalaha ka dhacaan, iyadoo dadka maskaxda ama dhimirka ka xanuunsanaya ay bulshada dhexdeeda ka geystaan weerar dhimasho iyo dhaawac geysta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.